Wayna taqaanaa maama Caasha makhaayadda kule Salaam, gabadha Cali Suleyman baa ii sheegtay. Waa taqaanaa soo ma? Oo wiilkaan halkaa ka guuriyey oo Sharmaake xaaskiisa, laakiin yarka Abuukar baa muxuu ahaa yarka taksi wiilka u dhalay? Cabdulqaadir buu dhalay. Cali Suleyman baa ii sheegtay. Waxa ii tiri mar gabadhaas waa Juun, waa markii bilow ahayd. Sawraha ii sheeg, ii sheeg baa waxaa go'ay, khadkii baa naga go'ay. Ma adaa lagu waayey? Ma ayadaa la waayey? Ma gabadhii soo wacday la waayey? Sabaha Caasha hadda taan makhaayadda Salaama waa bishii Juun bay ii sheegtay. Markaas waxaan ku mashquulsanayn gabadha indhaha oo gabadhii waa loo soo celiyey, waa loo soo celiyey, wiilkeedi waa loo soo celiyey. Waa gabadh maasha gabadhii tarjumaankeeda inay iyada codkeeda Ilaahay qaatay, haddii Ilaahay gudmaayo. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Anigu waa idin duceeyey. Anigu waxaan ahay miskiinka Alle, howlahan ma galo. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, Ilaahay baa
Xaaji, hal mar, hal mar u kaadi, Suusana hadasha fadlan.
Wanaag bay qabteen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad qabateen wanaageedii waa la arkaa. Waxaad aruuriseen walaashiin baad u aruuriseen. Hodan Cabdiraxmaan ayaduna ilaa 18,000 aruurisay iyo dheeraad. Khayr Allah siiyo dadkii Seattle ee lacagta aruuriyey, khayr Allah siiyo. Waxaan qiyaasaya lacagtaa 30,000 inay ku dhowdahay intii aruurisay. Ilaahu idinka ajarsi. Anigu waxa kaliya sameeyey maalintii aad ii timaadeen $1,000 baan hayay baan malaynaya. Ilaahay qudrad Cabdiraxmaan waa noo soo gashay, waa dadaalnay kulligeen, waa isla qaylinay, TikTok baan soo galay. Ilaahay waa albaabadii furay. Marka anigu sidaas inaan idin caawiyo oo idin garab istaago oo wixii dhiban aan garab istaago un baan qabanaya. Maal iyo xoolo iyo hanti anigu aan ku taageeray walaashayda ma jirto. Hal caantayn, $1, hal santi walaashay kuma taageerin. Haddeertaana ducaan uga tegay oo Ilaahay aan u baryahayo Ilaahay inuu awlaadeeda iyo maalkeeda iyo carruurteeda iyo caqligeeda iyo zawjkeeda iyo garab fadhiya iyo adduunkeeda iyo aakhira Allah u barakay. Walaalay, anigu maal kuma sii, ducaankaaga tagay. Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro, gaal iyo muslim ha kuu sakhiro, awlaadaada ha kuu soo sakhiro, gabadhaada askariyanta hadda noqotayo Maraykanka Allah kuu soo celiyo, gabdhahaada kale Allah kuu soo celiyo, gaalada Allah kaa indha saabo, birtaas kugu xiran Allah kaa furo, Soomaali weynka Allah kuu khasbo. Waana mahadsantii, soo dhawaad.
Amiin yaa rabbi. Xaaji Dabacasar, horta adigana Allah ku barakeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa magaalada ay degan tahay, jaaliyadda degan, odayaasha, culimada, gabdhaha, dadkii micnaha garab siiyey oo maalinkii dhibaatada ku dhacday ilaa hadda garab taagan. Jazaaka Allahu khayr, Allah ayagana barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ogaado su'aalo dhowr ah inaan weydiiyo, adna ku weydiiyo Safiina. Koley maantay soo baxsaan jeclahay. Waxaa micnaha live maalin hore oo ku jirta anoo gaariga safar ku jiro, waxaa tiri lacag 30,000 gaaraysaa la aruuriyey. Lacagta 30,000 gaarayso ma waxaa lagu aruuriyey magaca gabadheeda gacanteeda ku samaysatay, mise Cash Appkii xawaaladahay u taalaa oo micnaha lacagtaas meeshaasaa loo raadinayaa magaceedaa ku qoran? Labadaas su'aalood haliga jaahil bixiyo, because annaga magaca aan gacanteeda ku sameynay, gabadheeda gacanteeda ku samaysay, annaga aan gacanta ku hayno oo hadda gabadheeda aa weydiin kartaan lacagta ku jirta waa ujeednaa. Walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo tiimka reer Maansoorana aad u mahadsan inay kacaan, waan arkayay. Lacagta ma lacag gacantii lagu soo aruuriyey, shaqsiyo lagu soo dhiibay dadka Alaska jooga miya, mise lacag xawaaladaha taalo waay? Waayo magacii annaga aan sameynay, lacagta ku jirto waa $8,130. Najiib, sax?
Sax.
Haddaan qaldaneen. Maalinka uu Xaaji Dabacasar nala bilaabayana kun iyo something bay maraysa, $1,000 saas ah. Maasha Allah, anaga lacagta kulley annaga aan micnaha dadkii noo soo diray, qof walboo lacagtaas soo diray oo micnaha meesha ku shubay iyo magaciisa waxa dhan meesha laga arki karaa. Lacagta marka 30,000 gaarayso la sheegay, ma Cash Appka loogu soo diray, maseelaheedaa loogu soo diray, mise xawaalada u taalaa, mise shakhsiyaa loogu soo dhiibay? Marka su'aalahaas rabaa dhowr liiga jawaab, insha Allah.
Waxa weeyaan horta anigu saddex afar jeer oo aan ka hadlay TikToka iyo Facebooka, waa kana zawjkeeda Alaska markaan imid waxaan lahaa zawjkeeda ugu soo dira, weliba magaciisa waan xifdiyey, Dubad Muxamed, Muxamed Badri Muxamed Dubad Somay, Badri Muxamed Dubad Somay, iyo teleefonkiisa ugu soo dira ayaan lahaa. TikToka markaan soo galayna idinkaa ku jiray oo mas-uulka ahaa GoFundMe-ga.
Walaashan Hodan Cabdiraxmaan inay soo gashayna waan xasuustaa. In lacag 18,000 iyo dheeraad ay aruuriyeen, dhagtayda jalka waa kusoo tiri, idinkuna inaad ka warhaysaan baa dhici karta. Dad cash aruuriyeyna waan maqlay. Dadka isoo wacay aniga Minnesota iga soo waca kamida gabar Deeqa Warsame la yidhaahdo, Columbus gabar baa iga soo wacday. Kulligood waxaan ku lahaa anigu lacag ma qabanayo. Hal qof oo Soomaaliyeed oo aniga ama magaalada tan ama meel kale cash ii dhiibay, nooc kasta uu yahayba, soo sheeg. Ma jiro. Hal qof oo anigu aan cash ka qabtay magaalada tan ama meel kale ama xawaalad ama GoFund ama Cash App ma jiro. Howlahaasna anigu ma qabto. Maalintii aan jamciyad organization, jamciya khayriya aan furo oo aan Soomaaliya jamciyadaasaan furay, wakaas GoFundMe-geedu wakaas waa baab la yaqaano. Laakiin tan ama hawlihii kale oo dhan aan qabanayay, hal qof oo anigu 1 cent caantayd aan ka qaaday ma jiro. Waxa weeye walaalayaal, idinkaa hawshaas iga caqli badan oo iga og.
Okay. Xaaji, adiga
U sheega waxa saxda oo jira, ila idinkaa wax ka waday. Hadday Hodan Cabdiraxmaan ku jirtana ha soo gasho. Waxaan maqlayay magaalada Seattle cash bay aruuri de, waa la aruuriyey iyo waa la yiri, miyaan anigu rumaysan karaa? Waxaan maqlayay de waa la yiri, waa la yiri, ma socoto, anigu kama sheego. Marka waxa khuseeyaan, waxay khuseeya keliya war ciddii wax aruurisayay, jazaakum Allahu khayr, walaashiin waa tana, la soo xidhiidha, war waxaad haysaa ma u haya, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu, Allah idinka ajar siiyo. Inaad kow idinku waxaad qabateen ma anigu hadeertaan idiin mahadnaqaya. Ilaahay ajar iyo xasanaad.
Maasha Allah. Ilaahay
Amiin.
Allahu fiikum. Anigu cid aan ka shakiyey iyo cid aan maaragtay, sababta waxaan anigu maba waxba kama ogiba, mas-uulna kama ihi. Marka walaalihii wax qabanayay iyo gabadhii wax loo qabanayay inaan anigu maaragtay aan dambaabo waa ceeb.
Okay. Xaaji.